Urur ay ku midaysan yihiin in ku dhow 17 dugsi qur-aan oo haweenka wax lagu baro ayaa abaalmarino waxa ay siiyeen haween kaalimaha hore iyagu ka galay barashada qur-aanka. Maxamed Deeq Cabdalle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen haweenka wax ka barta in ka badan 17 dugsi qur-aan oo ku midaysan ururka Kowsar, oo ah urur ka shaqeeya waxbarista iyo wacyigelinta haweenka iyo uqareemidda hooyooyinka dhiban, ayaa lagu qabtay dugsiga Alrawda ee Boosaaso, iyadoo ay kasoo qayb galeen inta badan haweenka dugsiyadan mas-uuliyiinta ka kuwa wax ka barta iyo marti sharaf kale. Waxaana haweenka kala duwan ee dugsiyadan wax ka barta ay qaataan barashada qur-aanka kariimka, arrimaha diinta, axaadiis, farsamada gacanta, kuwaas oo dhammaantood looga gon leeyahay in wax lagu taro kor u qaadista tacliinta haweenka. Ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixisay ururka Kowsar Doctor Nadiife Cabdiraxmaan Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka, waxayna sharaxday waxyaalaha u qabsoomay.
Wacyigelinta aan u sameynay madaaristaas iyo iskooladaas munadamada ay gacanta ku hayso waxay gaarayaan 544 muxaadaro ama wacyigelin markaas dhibaatooyinka jira aan ka wacyigelinaynay. Macallimiinta madaaristaas dhiga waxa weeyaan 38 macallin weeye oo wada gabdha ah, tadawuc ku wada dhiga, madaarista tadawuc ku dhiga. Duruusta sanadkan ka baxday dugsiyada 832 darsi baa baxay oo isugu jira duruusta joogtada ah, waa qur'aan, waa maxwal umiya, waa tirtirista akhris qoris la-aanta carabiga iyo soomaaliga.
Sheekh Cusmaan Xaaji Direer, Sheekh Xasan Xuseen iyo Sheekh Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Minhaaj ayaa ka hadlay dadaalka haweenkani ay qabteen.
Khayrkan aad wadaan Ilaahay baa idinku soo taageeray oo halkan idin soo gaarsiiyey, inaad halkaa ka sii wadaan oo aad sii maaragtay cilmi iyo camalba waad haysaan, Ilaahay inuu idin kordhiyo oo aad arrintu dee ilaa waktigii Ilaahay dee adduunkaba maalmaha la joogaayo waa gebagebo. Arrinkan asalkiisu waa macnaa khaatumada weeye.
Waxaan rabaa inaan cabiro haddaan nahay miyaasada Minhaaja iyo dacwada iyo horumarinta, aad ayaan ugu faraxsannahay saaka. Dareenkaygana wax weyn ayaa iska bedelay, sababtoo ah gabdhihii ummadda Soomaaliyeed oo yar waaweyn isugu jira oo tiradaa la sheegay maxaa la yahaa leh oo ay waxbareen gabdho ayna maamulayaan waxbariddaas socota isla gabdho, waxay tahay shaqana farax gelinaysa oo ah baqdintaan ka qabnay dhanka gabdhaha in lala soo dhaco ayaan leeyahay waa awdantay ogaada.
Ururka Kowsar oo la aasaasay 2008-dii waxaa ku midaysan in ka badan 17 dugsi qur-aan oo si gaar ah haweenka wax loogu baro arrimaha diinta, qur-aanka, axaadiista, tafsiirka iyo farsamada gacanta sida tolista dharka, karinta cuntada iyo arrimo kale oo muhiim ah. Waxaana hawshaas bartay haween fara badan. Qaar ka mid a haweenka waa xafladda soo xidhista sanad waxbarasheedka 2014 2015 waxay ka sheegeen wixii la baray iyo siday uga faa'iideen.
Qur-aanka anigoo aan aqoon oo jaahilad oo indhala oo dhagala baan imi meesha, waxna aqoon, faatixada aqoon, atixiyaadka aqoon, wixii Ilaahay i baray aan baa halka idinka sheegay. Alxamdulilah, hadda 85 baan jira, ma garateen? Marka hadda waxaan marayaa jiscamo baan marayaa.
Dadka waxaan ahaa aan higaadana ku liita kuna liita haddii Alla ka dhigo waxbarashada, dadka aad ugu liitaan ahaa. Ilaahay wuu ifahansiiyey, dad badanna sabab baan u noqday. Ilaahay baa ifahansiiyey, Ilaahay baana ugu shukri noqdaa in badan. Macallin baan wax ka baran jiray. Macallinkii aan wax ka baran jiray maalintuu iga tegay oo alif iyo ba way bilaabay, waa ka tegey. Maalintuu iga tegay waar cadi wal madow baa xidhay. Waxaan anoo walwalaya ayay gabadhi waxay igu tidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, waxaan idhi waxaa iga tegay macallinkii aan alif iyo baada ii bilaabay. Kadibna waxay tidhi, anaan ku baraya meel khayr qabto, halkan aan ku barayaa. Goor yooma yoomaha duhur bay keentay. Waan tegey, meeshii baan imid, halkaa igu sug bay tidhi, meel fog baan ka imanayaa. Meeshii baa aroortii aan ku sugay, dugsigii baan imid, waa la ii bilaabay. Keliya waxaa la ii bilaabay faatixada. Faatixadii waxaan ku jiray muddaan ku jiray.
Gebagabadiina waxaa abaalmarina lagu siiyey qaar ka mid a haween ka tirsan iskuullada 17-ka, kuwaas oo kaalimaha hore ka galay waxbarashadii ay qaadanayeen sanadkan. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.